Nolosha intay iga soo weerartay ayaantay faqiir faqiiraan dareemoyaa. Yah.
Muddo 2 sano ah wax lacag shaqa ma helin.
Muddo 2 sanaana wax shaqa aa helana ma jirto. Habi ha qosli, habi.
Iska dhaaf Habi, ka soco. Saaxiibka inaan waco waaye. Let's go.
Saaxiibka inaa waca waaye.
Oh, Black, war isi saxba isoo xasuusta maante.
War waa saaxiibkii, seeta xaaladda ka waran?
War waa fiicanahay, ii waran noloshaada ka waran. Delhiyaa tagtay, waxaa ka tagtay Hyderabad, bal maxaa isbedelay noloshaada hadda maanta? Wax ma kusoo beeray qof khatar ah ma baratay?
Saaxiib nolosha wax isbedela ma lahan, baabijey.
Haye.
Shiidna waa iska jiray saxaawo, talo walaaltinimo ma isiis.
Aniga hal talaan ku siinayaa: soo bax magaalada ka tagtay Hyderabad, imaaw. Nolosha way isbedeshay, dabaqii qurux badanaa laga dhisay, dad badan oo cusubaa soo degay. Laga yaabo in mustaqbalkaaga halkan uu yaalo. Anigana garaashaan furtay, saaxiib, gadaashaada iyo imow, aniga ila shaqeey. Wixii meesha aan ka helnaa wada ceeshaynaa labadeena. Haddaan qada ila qad, haddaan dhergan ila dhereg. Sidee kula tahay fikradaas?
Okay, fikraddaas horta fikrad fiican waa, saaxiib. Shaqa ii raadi.
Shaqa maxay tahay ii raadi? Anaaba walahan ku dhahay garaashaan furtaybo, ii imow, aniga ila shaqeey. Oh, macaamila ii imaaday, macaamila ii imaaday. Wax yar i dulqaado, gaariga xagga geliya. Waryaa, waryaa qeesow, gaarigaas qabo. Ha, macaamila ii imaaday.
Qeysar miyaa?
Ha, macaamila ii imaaday. Haye, marka ma imaanaya hadda? Ma kuu soo jiraa ticket? Ma kuu soo diraa?
Of course, soo saaxiibkii ma timi.
Let's go. Waaya, saasaa noo baran eh. Okay, marka Habi adiga waaya, waxaa leedahay aniga magaaladan waa ku cusbahay, dabaqan Dabaqan quruxda badan haddaan dhistay magaaladan Hyderabad.
Delhiyaan kusoo socdaa.
Shopping badanaa soo gatay.
Ha, shopping badanaa soo gadatay, qof khatara iska dhigay, ninkaana isbaranaysay. Marka ninkaana tariin ka soo degay iyo adiga daba ma qabtaba.
Baab, wax ma jiraan ba intee
Tariisha aan baag lahayn maxaa waaye?
Atriisha oo deen lagu leeyahay maxaa?
Hay hay hay, baabijey, waa soo adeegtay ah.
Hay, kaliga ayaa hadlaya. Magaaladan waa ku cusbayaa leedahay, daba qurux badan waa dhis, maanta shopping aan soo samaystay, ilaa hadda nolosheeda waxaa leedahay waxbaa ka maqan. Kadib ninkaan oo tariin ka soo degay adaa isbaranaysiin.
Hay. Waa wareey, maanta waa shopping garat, shoppingka adduunkaa soo gatay, lacagaa leeyahay, magaaladan waa ku cusbahay, gurigeena horta xaguu iga jiray? Si kastaa usoo shopping garat, si kastaa lacag waa, si kastaa hanta nolosheeda weli waxbaa ka dhiman. Maxaa taa waxa nolosheeda ka dhiman? Walaa waa yaabana, waa inaan koob kafee dalbadaa. Ha fadhiis ah, ninkii maqaayadda ka shaqeynayay, dhaktar.
Yes boss, maxaan ku keenaa, boss?
Koob shaaxo qaboob oo madax dejinaya ii keen.
Marxaba, haddaan ku keenaa. Magaalada ma ku cusubta adiga?
Maxaa kaa gala magaalada inaa ku cusbaa in kale?
I'm sorry marwe, waa kula kaftama, ilaa xanaaqin. Okay.
Ii keen shaax.
Waiter.
Magaaladan waa
Hal koob oo cappuccino ah qoftaas dhexda dhuuban u geey, please.
Dirac qaadaya, dirac qaadaya oo hadlaya.
Okay, adiga waa marka Black.
Anaa imaanaya trainaa soo dego.
Adiga Maqaayadaad soo gelaysaa, meelaha fiirinaysaa, dhag qoftaana arkaysaa, abaa waa ku salaamay, adreeska ay tilmaan waa fiirinaysaa. Marka waxaa leedahay, war aniga naftirkey magaalada waa ku cusba, adreeska la rooraysa maxay tahay? Markaasuu ku dhaha, wow, waa diyaarsan tahay, qofkii khataraaba tahay. Aniga ma jecli leedahay ragga fudud oo degdega badana. Mayaan leedahay, aan isbarana Black Mamba, hasadkeena qof yahay. Caadi isku baranaysiin labadiina, adreeskeeda ka qaadanaysaa, lambarkeeda ka qaadanaysaa. Anaa markaa iimaad kadib iiga sheekey doontaa waxa idin soo dhex maray labadiina.
Tariinaan soo dego soma baab.
Waa soo degtay tariinka, ma maqaayad ma soo dhex galaa? Waa soo degtay, waa soo baxday, maqaayada imaadaadi.
Okay, maqaayadda lagu jiraa.
Ha, tariinkan ka foq.
Okay, habiyaan maqaayad fadhiiso maaha, ayadaa la hadlaa.
Maya, koodii waxaa leedahay waa fiirinaysaa, yaa adreeskan ii sheegay oo gabadhaana arkaysa oo mane abaa ku salaamay wiil sidoo gabar wax u weydiiday.
Okay baaba, u kaadihi, maasha Allah.
Let's go.
Okay, adreeskan yaa yaqaano? Adreeskan yaa yaqaano? Hi darling.
Darling maxaa waa? Abaa waa ku salaamay, darling ma wax isku tihiin gabar mistaqaaniin.
Darling Ingiriis waa baab.
Mistaqaaniin gabadha barane. Gabadhaan hadda arka haddaan ka abaa horaan rabaa inaan kaa cabo, suurtagal miya? Waqti u baahan tahay in la geliyo. Abaa waa ku salaamay, su'aalaha weydiis qof dhunsanaa taa adi.
Okay baaba, waa kusoo celinaa marka.
Okay, kaligaa soco.
Okay, adreeskan magaalada waa ku cusubahay, adreeskan intuu ku yaalaa? Dhilin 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 dhilin.
Socodka baa dhirinta soco hoy igana telefoon umrinan dhirin dhirinta waxaa umrinan telefoon socodka miya? Let's go. Soco.
Okay, Jig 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 maa dhahay.
Good, yes, waa socodkan ah, jig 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 waay.
Okay, magaalada waa ku cusubahay, adreeskana yaa yaqaano? Dhag jag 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 jag. Hi abayo.
Hee boowe.
Say tahay xaaladda, ka waran?
Waa fiicanaya, maxaa jiro?
Aba, adreeskana raadinooyaaye, magaalada maa degan tahay?
Magaalada aniba waa ku cusbaya.
Oo aniga waa ku cusubahay.
Haddaa ku cusubtahay, dad kaleeto iga aqoon badanaa jiro, weydii.
Adreeskan.
Okay, waiterka ma yaqaanaa magaaladan? Waiterka ma haddaan weydiiye lacala?
Waa weydiin kartaa, ma aan waiterka inuu yaqaaniin kaleeta maxaa ku oga?
Adi laakiin magaalada waa ku cusubtaa, sooma?
Ani magaalada waa ku cusbaa kule abo, warka badan igdaa meesha inaa shax dalbado nafteeda dejiyaa u imaado, laakiin inaa war igu daldasho uma imaaneen.
May abay, laakiin xanaaqa tirada badan iska dhaaf, adreesaan ku weydiilay, magaalada waa ku cusubahay. Ee ma isbaran karnaa?
Maxaa iska baranaynaa?
Soo laguma baran karso gabar Soomaali mis aniga yaa baaba kor codkaada kor qaad.
Socee, magaalada ku cusbahay.
Magaalada waa ku cusubahay, abay.
Adigana waa ku cusub tahay.
Adigana waa ku cusubtahay, ma isbaran karnaa?
Haddaa is Caawino sidee u aragtaa isbarano?
Haddaan is caawino oo isbaranno ka waran?
Abo, wiil fudfududaa u egtaa, adi wax la baran kara ma tihid.
Abay, quruxdaada maa ii diidantaa inaan barto?
Laboobe, quruxdeeda mar haddaa sheegta boo isbaran karnaaba.
Atooraha miyaa saas wax dhahay? Atooraha miyaa balaga wax dhahay? Atooraha dhahay miyaa?
Ma ana miyay baabjaan adreeska bale tilmaam waay.
Okay, soco. May filika nuxur yeelaysa, soco.
Baabadi, intee aad meeshaa joogna waddanka?
Hyderabad joogtiin, waxaa leedahay aniga naftirkeyga waa ku cusbahay, adigana maadaama ku cusubtahay waxaan diyaar waa inaan isbarano si labadeena magaalada aan isku barno, laakiin adreeskan waa kula raadin doonaa.
Hyderabad
Adreeskan aboowe waa kula raadin doonaa maadaama magaalada ku cusub tahay, anna magaalada aa ku cusbaa, laakiin in yar aa kaaga soo horreeyey. Aniga waxaa deganahay dabaqa ugu dheer Hyderabad, qaybta u koreyso aa deganahay. Familkeenana lacag ay leeyihiin, ogaaw. Adi meeshaa degi laheyd iyo maxaa la adreeska raadinaysay waa ku geen doonaa, taxiyaa kuu dalbi doonaa. Waa ujeedaa wiil iska dadaalo, dhalinyaro oo nolosha ku adagtaa u eg tahay, laakiin anaa ku caawinaa insha Allah.
Oh, thank you so much, abay, wallahi adreeskan baa caawiso. Reer taajirana ka dhalataa, kasoo jeedaabo. Wow.
Yes, aabahey aniga lacag uu leeyahay, waa ninka ganacsadaha ugu weyn Hyderabad. Sidoo kale hooyaday ganacsatada dahabka soo gelisa magaalada waaye. Walaalahay mid kasta wadankaa ma joogo, ani keliya wadanka joogo. Anigana waxaa la ii keenay inaan wax barto.
Okay, hotelkaasaana degan tahay?
Hotel ma degan, guri weyn aan leenahay. Aabahey Hyderabad dabaqa ugu dheer uu leeyahay, qayb u koreyso.
Wow, dabaq ugu dheer maaba aabbahaaba leeyahay degan tahay bu.
Maalin waa imaan doonaa.
Maalin waa imaan doonaa, laakiin familkaaga waa baran doonaa, aabbaha waa baran doonaa, reerkaagana waa baran doonaa.
Insha Allah.
Okay, waa soo baxaysaa marka belag anaa imaanay. Saaxiib, waxay leedahay, maxaan ku dhahaa saaxiib, maxaa usoo daahday? Markaas waxay leedahay, saaxiib, maxaa usoo daahday, maxay tahay? War maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, dhib baan la kulantay? Maya, dhib lama kulmin, laakiin nolosheeda waxa ugu muhiimsaneed maanta helo maxaa waayaan ku dhahaa. Markaasaa waxay leedahay, saaxiib, inaa isoo wacdo intii imaa leedahay waa ii ficneed waaye. Maxay kugu ficneed aan ku dhahaa. Waxay leedahay, waxaan bartay gabar qurux, qiimo, wanaag, kalkaceel, dabeecad dhammaystiran, jir iyo oo u fadhiyaa leedahay bishimo. Markaan aniga arkaba waa soo bixi waaya leedahay. Haddaan ku imaan lahay xataa igama xumaan lahaynaa leedahay, sababto waxaan arkada adiga arki lahayd, adiga waxaaga adiga quruxso. Haddaa imaanaya marka dhiririn gambaleelka soo garaacay guriga.
Qof meeshaan commentiga buuxiyey.
Dhibane ka soco adiga, commentiga waxay rabaas ka soo qoran dhalinyarada, soco.
Ku soco, ku soco, ku soco, bilow.
Igu soo celi baab.
Haddaa waxaa leedahay, saaxiib, haddaa imaaday, saaxiib, maxaa saacaddaa imaadaa ku dhahaa.
Maqaayadaaba joogaa baabe.
Waa soo baxda, anaa ii imaadabo, anaa ii imaadabo.
Waa baxaysaa baabajay.
Anaa ii imaanaysa magaalada, anima kusoo wicino, anima ii imaanino.
Baabajay, adna waxaa dhahaysa gabadh fiican iyada amaanaysa.
Iyada amaad gabar qurux badan aan soo arkay saaxiib, hadaa guriga xataa gafi lahaa leedahay, igama xumaan lahayn, sababtoo qofta aniga soo arkay adiga soo arki lahayd leedahay, xataa garaashkaaga iida siin lahayd si u qurux badan tahay. Gabadha imaanay, anaa ii imaanayno.
Socodkan bilaabaya.
Weligay ma arkin, weligay ma arkin socod dhirindhin dhirindhin dhahay, waa been miya socodka?
Tikaf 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 muudhaha.
Socodku jaqab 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 boo.
Jaqab jaqab waa dhawaadi baabo.
Dhirindhin dhirindhin waa dhowtahay balaga boota afilig tacawano bono.
Waraada dirac qaado, iga aamus baad.
Hay soco, ninka kale xee.
Jaqab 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 jaqab. War saaxiib baabajey, warkiisaysaa tahay?
Saaxiib balaag, maxaa dhacay? Meeqa saxan ku sugaayay? Xilligaa socotid maxaa waaye?
Saaxiib, waa soo daahay, laakiin arrin mucjisalaha kugu wadaa.
Maxaa waa arrinta mucjisada ama kuwa tikidka kugu dhigeen?
Saaxiib Saaxiib, waxaan soo bartay markaa tareenka kasoo degay gabar qurxoon oo taajirada oo reer qani ka dhalatay.
Sidee ku ogaataa taajirad inay tahay? Magaalada haddaaba imaada maba taqaanide.
Markaa soo degaan la kulma tareenka, adreeska ayadaa weydiiyo, hoteelka la degan yahay, waa yaabaysaa saaxiib.
Hotel mase guri? Ii sheeg bal.
Shoppingkee waad, shoppingkee waad, qaali waa dhex.
Shoobinkee wadatay haddana qaali baabajey, aro boorsooyinka la watay, reerkay ka dhalatay see u shidan tahay baraada, waa yaabaysaa baraada, indhaheeda xataa waa soo jiiteen.
Niyo magaaladan aniga ku dhasho degan ilaa hadda ka shaqeeyo, reerka taajirka adiga ay sheegaysid ood soo baratay maanta, ii sheeg bal, magac ma kuu sheegtay?
Magac ii raaciya.
Buuja buuja.
Gabadhaas waxaa la dhahaa saaxiib Buujaa, ay baraaday degantaha baraada guri weyn oo qasri tahay haa.
Buujaa.
Okaada Boojaan Raadsan Gaaniya oo Raadsan Gaaniya gabadhiis baa soo baratay.
Gabadhiisaa soo bartay.
Isii saaxiib gacanta.
Isii gacanta.
Yes.
Wayna jeceshahay, wayna jeceshahay.
Adiga haddaad soo bartaa tiriye, goormay ku jeclaanaysa gabadha?
Waa laga yaabaa dee, xisaabaan isku dhufsan karaa soo anigana.
Maya, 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 weligaa fududan, niidaada deji, waa isbaran kartaan, laakiin qof taajir ah waa adigana noloshaada waa weli waa ogtay xaaladda ay ku sugan tahay. Bal horta deg, naso, kadib qofta la hadal, markaas kadib waa ogaanaysaa bal inay wax jiraan iyo in kale.
Saaxiib, sida loo dheeryahay haddaa aragto waa yaabaysaa.
Saaxiib, iga fadlo, sidaa u egtahay qaab jirkeeda siduu.
Way jiran baaba, boorsooyinka la wato, qaali, guri qasriyaa la degan yahay, waa la dheer yahay, waa la labisanaa, shoppingka adduunka brother. Midda kale sankay ka hadlaysaa saaxiib, laakiin gabadhan laakiin
Sankay ka hadlaysaa miya?
Ah, gabar kibir badanay u egtaa laakiin baaba.
Adigana waa inaad dhexda ka hadashaa. Okay, qarash yaraan ku siinaa maanta, qarashkaasaa qaadanaysaa, waa ballaminaysaa. Adigaa wax u iibinaya, iida ma aha inay wax kuu iibiso. Fahan, annaga waxaan u baahannahay hantideeda ee uma baahnin qoftan. Nolosha aad ka soo baxday iyo meeshaad ka imaad waa la socotaa.
Baaba laakiin misleeda Qoftan waa jeclaa, way jeclaa kartaa misleeda saaxiib.
Waa macquul haddii adiga aad dadaashid, waxay ku xiran tahay adiga dadaalkaaga. Okay, marka aniga gurigaa imaanaysaa yaa.
Waa keena laakiin baaba waa keena.
Waa keenta, waa keenta balaak haye habi, gurigaa imaanaysaa yaa. Aabbaha yaa marta aabbo markaasa kule gabadheeda xaggee jirta? Aabbo, shopping soo samaystay, meeqa kusoo samaystay? $10,000. $10,000. Gabadheeda waxaan umaleynaya $1 inaa qaadatan ku dhahaya. Soco.
Hey.
Socodka waay moo.
Ah. Aabe.
Wow, gabadhayda.
Salaam, seertaa ma fiicanta aabo?
Waa ka qaad gabadhayda, soo ma jeed shir muhiim inaan ku jiro aabbo.
Aabo, shirka ma iga muhiimsan? Maalin kasta shiraa ku jira ay dheh, markaa rab inaa kula hadla aa wax kuu sheega aa kugu nafsa aabo, waxa ugu talagalay inaad soo shiraa ku jira ay dheh, goormay kula sheekaysanaa markaa?
Aabo. Aabo. Aabbo, waxaan samayn doonaa markaan arrintan kasoo dhammaada kadib ticket ayaan jaranaynaa labadeena, diyaaradda aan ku wada sheekaysana, sababtoo dhulka haddii aan joogo shirkan igama dhammaanayo, laakiin hal diyaarad aan kiraysanayna labadeena si aan waqti u wada qaadano u sheekaysano. Bal ii waran, maxaa wadataa maanta gabadheyda?
Aaba, maanta shoppingkaas saas u badanaa soo gatay. Fiir, waa soo shopping karet magaalada wixii dhanaa soo iibsada, wax kastaa jeclaa waad soo iibsada. Ma umaleynaa inay wax iga dhimayan iban hadda iga dhinaadaan oo soo wicilaa.
Okay. Gabadheyda, meeqaa kusoo shopping garaysatay qarash ahaan?
17,000, aabe.
Waxaan u malaynaya gabadheeda $1 inaa guriga ka qaadatay, maba dareeminaya.
Alla aabo, ku jeceliyaa lacagtan iyo waxaanaa shaqaysa dhan an la ii shaqaysa umaleynaa.
Laakiin gabadheyda, hal midaan kugula dardaarmayaa.
Aabo, midda kaleeta aab, maanta waraa rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa waa gabadheyda?
Wiilaa soo baarta aabo, wiil iska danyaro ani hore ay dhahda masaakiinta, dadka masaakiinta hadday lacag u baahdaan iska caawi. Waxay rabtaa wiilaa soo barta aabo, adrees raadinayo. Wiilkaasna wiil dhalinyaro ahaa. Waa caawiye, adreeskana waa u tilmaamay, waa soo bartay, lambarkeega iga qorta, guri weyn inaad degana, aabbahe taajiriya, walaaleen ee maqan yihiin, wax dhanna waa usoo sheegay.
Gabadheyda inaad qalbi
Wuxuu dhahay gurigiina imaana, aabbaha inaa soo bartaa rabaa.
Gabadheeda, inaad qalbi wanaagsan tahay aniga waan ogahay, waana kugula dardaarmay masaakiinta inaad caawiso, laakiin kuma dhihin qalbiga ku caawi.
Ani see masaakiin
Ee hadalkaa dambe abu ha soo dhexgelino. Gabadhii wiilka aabaha wada hadlaa ma joogta adi. Gabadheeda, aniga waa kula dardaarmay, waxaana ku dhahay qof kastoo masaakiin aad aragtid caawi, laakiin kuma dhihin qof ka mid ah masaakiintaas qalbigaa ku caawi. Qalbigaaga waanaad ka adkaataa. Aniga waxaan u baahanahay noloshaada qof qiimaheeda yaqaano oo taajir anagoo kale ah in uu soo galo. Taajir ayaa taajir fahmi kara, faqiir taajir ma fahmi karo.
Aaba, adiga nolosha dadka hore ku dhegantaa aaba, dadka dhan inay isfahmaan waa moogtahay.
Maya gabadheyda, maya gabadheyda, aniga waxaan rabaa mudan alaal siin wiilkiisa inaan kugu daro dibadda ka imaanayo. Ma naxdin?
Wadnaha istaagay aabo.
Gabadheeda, wadnaha meesha ma ku yaala, dhuunta waayo dad meesha haysatay. Aabba, gacanta waxay hoos u dhig, wadnaha hoosuu ku yaalaa. Maxay tahay wadnaha dhuunta tagay?
Aab, maxaa kaa qaldan? Nin ma gaarin ani, wiilka wiilalka nimankaana ii keenaysa maxaa waaye aabe?
Balaa miskiin ay soo qoray.
Aabbo, asagaba waa yaryahay wiilka, labadiina baa sheekeysan doona, waad isfahmaysaan bisha soo socota ayuu imaan doonaa.
Aaba, ninka aad ma aragtid mis anaa rabo adaa ninka keenoosid, maxaa waaye?
Aabbo, aniga markii waalidka waxaad ogaataa ilmahooda way yaqaanin waxa u xun iyo waxa u fiican. Aniga waxaan ogahay adiga qalbi wanaagaaga, qalbi wanaagaaga ayaa qofku ugu soo dhawaanaya intuu jecel kuga abuuro. Uma socdo quruxdaada, wuxuu u socdaa hantidaada. Inaa wax fahamta isku day aabbo. Aniga meeshaan ka hadlaya maanta ma fahmaysa, beri waad fahmaysa. Horta qolkaaga tag, hadda shir ayaan ku jiraa. Igana noqda mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha ganacsiga ee ku saabsan dakhliga aan soo xaraynay sanadkan. Waxaan soo xaraynay 1.5 bilyan oo lacag ah. Shirkadan ayaa sameysay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha shirkadeeda ka shaqeynayay oo ugu horeeyo maamulaha weyn ee lagu magacaabo Dhakhtar. Dhakhtar, waad mahadsan tahay sida quruxda badan aad shaqaalaha iyo adigaba shaqadan wanaagsan aad u qabateen, laakiin ugu
Ee dhakhtar aaba kabalyeeri ma aheeno hadaayo?
Qeys Aaba qeys uu ahaa jecelkaaga adiga maskaxda buu kaa waalay.
Goormuu dalacay?
Aabo, ka dhex bax ganacsiga kuma jirto, qolkaaga ku jirta adi.
Ayaa.
Okay, waxaan kusoo diri doonaa ee gacanyarahaaga Shabalaala, asaga ayaa kuu sheegi doono diyaaradda aad ku safraysa sanadkan. Bares, adigaa imaanaya. Adeer waa imaaday, waa imaanaysaa.
Yaa u hadlayo dirac.
Asaa hadlaya ka leeyaha. Adeer waa imaaday, ma imaada wiilkayga? Haa, soo dhawow. Gabadha gudaha ku jirtaa, orod u tag, la soo sheekayso. Ogow, aabbaha ballanta aan ka qaaday adinkoo yar ayay ballantaan ahayd, ma ahayn balan hadda imaaday. Waa inaad ka fikirtaa adi. Marka waxaa leedahay, abaayo, haddii aabbaha aniga igu kaa qasbayo, aabaheyna uu rabo labadina isguursano, aniga kuma qasbayaa leedahay. Qofka adiga qalbigaaga uu rabo ayaan kula rabaa aniga. Adi qof maskiinaa tahay, marka hadhow maskiinnimadaana dib kugu soo laabanaysaa gabadha, ma fahamtay?
Hadda bilaabay.
Hay adeer, waa imaadaya, taajiraa tahay, yaa balaga soo dhex gelin. Weligay ma arkin suud iyo surwaal caadi oo jiifka laisku wato. Yes, come in.
Ay, hadda bilaabay.
Okay. Oh, and
Mudane, qofka soo gudbaa.
And oh, wiilkayga Arjun, soo galaabo iyo walan, sidee tahay?
Mudane, aad baan ku salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa aad u wanaagsan tahay. Hawshii aad ii soo dirtay waan u yimaada insha Allah. Dee gabadhaadii inaad isiisid, inaad isiisay waan ogahay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta wiilkayga iyo soo dhawow. Diyaarad qaas ayaan kuu soo diray. Waxaan u malaynaya wax problem inaadan arkin, maadaama aad guriga imaadayna gabadha kor ayay saaran tahay. Sheekadaad aniga ii sheegi lahayd dib ayaan u dhiganaya. Aniga hadda shir ayaan ku jiraa, waa ujeedaa. Orod gabadheeda kor tag, la kulan, la sheekaysa, salaan. Kuley aragtidaada way ku farxi doontaa. Ama markaan shirkan dhamaysto kadibna waxaan isugu imaan doonaa cashada insha Allah. Ku salaamaya wiilkayga, orod. Waa wiil aad u wanaagsan ya.
Yaa waaye?
Atiriish saas u qaylinaysa ma jirto, tartiib. Where are you?
Atriishada qolkeeda soo garaacay.
Taajira tahay, taajira tahay, fiiri.
Miskiin iska
Fiiri, taajira tahay, hal Ingiriis ku hadal. Where are you? Xataa dheh.
Ingiriis hadda geli baashahay.
Hay. Who are you?
Abbaay waa wiilkii oo aabbaha kuu soo diray. Marka qolka ma soo geli karaa?
Maxaa aniga qolkayga soo gargaraacay? Dib u bax, had waabahii ka soo dir, banaankaas ku arkeenaaye.
Abaayo, waa arrin degdega jira inaan qolka soo galo weeye. Ma soo geli karaa?
Alla ma wiilka adeerkay dhalaya?
Hay, waa wiilkaas la sheegay weeye.
Fahantay.
Alla Prince, adeerkay macaan, wiilkiisa soo gal, soo fadhiiso. Goorma imaatay magaalada imaatay?
Asalaamu calaykum. Marka abaayo, aad baan ku salaamayaa. Sida aragtid waa laga soo diray. Waxaan jeclaan lahaa aabbahayna wuxuu dhahay gabadha isguurso.
Atariisho waaye ereyga abbaaya ka foqyaha, walaashaa maaha.
Abbaaya ka fog.
Gabdho badanaa kula dhasha adiga, gabdho badanaa kula Ah, adiga gabdho fiiri, gabdho badanaa kula dhasha, kuwaas le abbaaya dheh, tan ka fuq, wax ma isku tihiin, soco.
Buujaa lidhaa magacayga horta. Ee, adeerkay ma dhalin.
Ha, adeerka wa dhalakay, wuu ku rabaa ninka buujaa, soco.
Bulshaa, sida aragtid aabbaha wuxuu dhahay guurso gabadhan.
Yes.
Sidoo kale aabbahayna wuxuu dhahay inaan ku guursada weeye. Sidaan arko gabadh aad u qurux badan oo akhlaaq leh ayaa tahay. Marka abbaay aad tirisho oo sidoo kale
Hadda u sheegay.
Magacaa?
Arjun hadda.
Anigu waxaa dhahaa
Ani aabbaha ma joogo, qolka ku jirta labada shiraan ku jiro. Ani mi wace anoo shir derbiga soo dhex bixi.
May, magaciisa isii sheeg.
Arjun al dhahlak waxa oo sheegaysa, waxaa leedahay wiilaan jeclahay aniga, jaanis hadda ma haysaan wa Ada waa qancinaysaa.
Arjun. Okay, aabka aamus filinka.
Aye.
Arjun, aniga may maqlay. Aabahey ii kaa soo dira, aabaa waa isguursanayna. Abo, horta aniga guur wax laayo uma soo jeedo. Sidoo kale ani walaalkaya markasta ku arkaa. Qofaa isguursan karnana ma tihid. Aniga ninaa jeclahay, ninkaa jeclahaan rabaa inaan guursado. Bataatanba nin kaleeta iyo dhuqdhuq iyo dhaqdhaq marabi. Abo, naag baa adduunka soo weysa. Naag kaleeta raadso, naag kaleeta guursa. Laakiin ani walaalkaya taa, guurkaagana diyaar buu ihi. Aabahey usoo sheeg, cirkii dhulka soo dibaa daartid. Ani ma karab ninaa jeclaa abo. Haddaa jecelkay igu caawinaysid oo garab ay igu siinaysid, walaalkay macaanaa taa. Haddii kaleetana jidka cagta fur.
Buujaa, hadalkii si fiican u dhegeyso. Aniga waxaan kasoo jeedaa reer lacag leh. Sida arkana aabbaha lacag badan buu leeyahay, adna waad leedahay. Gabadh aad u qalbi wanaagsan oo fiican baa tahay, qurux badan, maasha Allah.
Ninaa jeclahay. Leave me alone.
Si walba ninaa jeclaatid, waxaas wax weyn maaha. Insha Allah aabbaha waan ku laaban doonaa, waan la soo hadli doonaa. Hawna kusii salaamayaa. Asalaamu calaykum. Adaan kusoo laabtaye.
Atariisho war badan ay soo qorooyaan.
Bas ma ani soo laabanaysa. Ati mi soo laabanaysa marka habi iyo balaag man baa soo wacay, telefoonkaa soo wacaysaa, balaag man baa u sheegaysaa. Marka aloon adaa kuu salaamaa.
Hay, balaag balaag.
Balaagaa u sheegaysaa, waxaa leedahay Abanaa wacaya ah fudadka maxaa waa saa ku soo wacay?
Aabe.
Atariisho matiido lacagaa leedahay.
Ay.
Anaa wacay soo
Atariishada saa fudud xataa atariishada may tacbaan miya? Ha lagu soo waco nin marabi abdhaysa maxta fudadkan.
Anaa ayada wacay soo ma?
Haa, waa wacaysaa. Markaas waxaa leedahay, waa ku salaamay qof yahay, maanta waxaan jeclaystay inaan aniga ku casuumo. Waa qoslaya marka, dheeq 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 dheeq. Abba, maxaa u qoslaysaa? Waxaan rabaa inaan ku casuumo. Dheeq dheeq dheeq, way qoslaysaa. Maxaa ku qoslaysaa? Waxaa leedahay, intaasaa ifka saaranahay aniga, cid bini aadan i casuumi karta malaha, nafteeda aniga bis ayaa casuumi kara. Sabab aa leedahay Black Mamba.
Markaase waxaa leedahay Maya, sabab oo ku dhaha mogta.
Qof igoyn kara ma jirto.
Markaas waxaa leedahay, aniga sidaan nolosheeda u arkayba inaan aabahay lacag uu shaqeeyo, taajir aan ahay, waxaan jeclaystay leedahay nafteeda aniga mooye inuusan cid bini aadan kale Xalaa kumashiin Allah ka dhigay adama siino.
Ee, nambarkeyga yaa siiyey,
Markaas barateene, waa isbarteen, waa kulanteen labadiine.
No, balaaga ummadda filin kaleetu jilooyaa ninkan.
Balaag abo ila joognaa.
Nin waa weeye.
Balaag abo ila joog, waa iga maqan tahay.
Haye.
Saca.
Okay, dhiliw dhiliw.
Balaag.
Hi Buja, see tahay?
Fiican, see tahay? Ma fiican tahay? Xaaladaada ka waran?
Waa kuu fiicanahay. Marnaan iska dambeysay. Ka waran maanta haddaan ku casuumo oo aan isla soo qadayno? Buja maanta maxaa ku qoslaysaa laakiin?
Qosolka igana bees, maxaa dhahay? Kusoo celi inaad casuumaan rabaa baa idhahdeen.
Maanta waa ku casuumayaa, waxaan jeclaan lahaa inaa ila soo qadayso, waa kaa codsaday.
Abo, iga raali noqo. Aniga saa u dhashta oo u ogaada aabe inuu lacag leeyahay, inuu qof ina aniis casuumo maali, inuu qof i casuumo maskaxdeeda kuma soo dhicin. Bismillahi raxmaan raxiim. Lacagta sitee ka keenay? Aniga cuntada keligay inaa cuno maa malaysaa? Dad kaleeto banaanka jooga xataa cuntaa siiyaa. Acuudu bila, $100 soo qaadanaya inaa igu casuumtataa rabtaa miya ani?
Maya, maanta anaa ku casuumaya laakiin.
Aab, maxaa dhahay? Ma yeelaa marka gadaal masoo diidi doonaa?
Dhibaato ma lahanaa leedahay inteerta inaan ku kulanno. Markaas wuxuu ku dhahaa garaashka agtiisa hotel maqaayo ku taalo. Weligay meesha ma tegin leedahay, agteeda meelaha faqiiriinta ma dhigo. Ee waxaan rabaa leedahay hotelka ugu qaalisan ee Hyderabad inaad igu imaado, wax walba hotelkaas ku baxayn aniga kuu diyaariyey.
Okay, haya, xaggee isku arkaynaa? Dhib malahane.
Geerishka agtiisa isku arkaynaa, Buja.
Animaa geeriska agtiisa imaanaa? Meelahaas wasaqda badan oo dhiiqada badan. Wariya, ani kabaa wata kabaa xirta mataqaanaa, see dhiiqadaas ku imaan karaa? Maxaa kaa qaldan?
Wasaqda iska dhaaf, waa isla soo qadaynaynaa maanta, Buja.
No abo, Hyderabad hotelka ugu qaalisan, maqaayadda ugu qaalisan aa kugu casuumaya. Wax walba meeshaas ka baxana anaa bixinaya. Meeshaas iskugu imaana, meeshaasaan oo cunto ku wada cunayna. Haddaa rabta inaan cunto wada cunno, wada hadalno. Ma imaan kari meeshaas ani, shit.
Okay, waa yahay, Buja.
Ay.
Anaa ii sheegaysaa maq saaxib, arrintu way isbedeshay, qofta halkaa ma imaanayso, hotelka ugu qaalisan.
Horaan kaa soo gelin, anu waaba xanaaqsanahay bu ogta.
Hotelka ugu qaalisan ee igu balamisaa leedahay. Markaas waxaan ku leeyahay anaa waxaa dhahay aqaano, kadib adoo ii jawaabaysa, soco.
Okay, dhiliw dhiliw.
Taleefon ma waa kula joogaa baani.
Waa ila joogtaa miya?
Ah, isdeji, waa kula joogaa.
Okay, Baabajay saaxiib, saa tahay?
See tahay? Maxay tahay? Guriga misla joogan ani adiga saaxiib. Qofta waxaa leedahay wixii walbo arrinta waa isbedeshay aa leedahay, intayna imaadana weydiid see tahay, maxay tahay, ma maqanahay, umul maangahay, see tahay, maxaa waaye?
Waa joogtaa maho?
Waa kula joogaa ani.
Baaba saaxiib, qofta waa isbedeshay.
Maxaa dhahay saaxiib?
Saaxiib, qofta meesha waxaan dhahay maanta waa isla soo qadaynaynaa, ayadana waxayba taagan tahay maqaayad kale aba aadaynaaba.
Maqaayo kaloo sidee ah?
Yani ani mabli casuumay tir, anaa wax casuumo.
Oh, mucal solow, oh, lama casuumo, aniga wax casuumo. Yes saaxiib, adiga waa fahansan tahay qorshaha sidaa rabo ayuu u socdaa. Qoftan iidaa ku jeclaatay, ma rabta hantidaada ee waxay rabtaa adiga jecelkaaga, laakiin adiga iida jecelkeeda ma rabtida, waxaa rabtaa hantideeda keliya. Waxaad ku heli kartaa sida iida rabto u yar u saseexo al ultimana lugta ayaad ku dhufanaysaa. Marka hantidoo dhan kala wareegnana, fuck off ayaad leedahay. Qoftii hore aad jecleed oo magaalada Delhi joogta, qoftaas dib ugu laaban doontaa adigoo taajir ah.
Saaxiib.
Arrintaas sidaa aniga ku qorshaha aniga kuu sameynaya oo keliya adiga raac, waad guulaysanaysaa. Orod bax, dharkan qaaligana ha qaadanin, iska siib. Dharkii hore aad ku imaanaysa qaado. Markay ku weydiisan waxaad leedahay, aniga nolosheeda haddii aan qada helo quraac ma helo, haddaan quraac helona casho ma helo, xataa meelaa seexda ma aqaan. Garaashka baabuurta dadka ay keensadaan aniga aan sameeyo, baabuurta dhexdooda ayaan seexdaa si ay guri adiga kugu gado. Maalintaas ayaad kala ogaanaysaa.
Ee baaba, dharkaan gashay inta wadaa, adi dharkaan gashay inta wadaa.
Abow, faqiira iska dhigaysaa.
Dharkii jeexan soo xirraa miya?
Waxaa rabtaa qofta
Ani macnaha faqiiran jiroya miya?
Qoftaa inaa hanti sidaa u baahan tahay. Qoftan kuguma jeclaanay inaad taajir tahay, waxay kugu jeclaatay shakhsiyadaada. Shakhsiyaddana kama turjumaysa dhar la gashto, dhar la xirto quruxda ma soo saarto, quruxda qalbiga ayay ka imaadaa. Cab biyahan, isdeji, orod qoftaas aad. Anigana biyaan u baahanahay. Yaxya, biyi ken.
Okay, waaya saaxiib, talo fiican.
Runa ugu baahnaa yaa fininka ku dhex daray. Okay,
Okay, marka habiga buujaa ku noqonaa.
Hadda waa hotelka imaanaysaa, marka waa wacaysaa, banaanka taaganaha leedahay, banaanka taaganahay, liftiga soo raac. Intee imaanaa? Waxaa imaanaysaa leedahay 570. Wayaaba dabaq 570. Halo, banaankaa taaganahay, liftiga soo raac, lambarkee taabtaa? 570.
Hay.
Hello.
Hallo.
Hi Buja, banaankaa taaganahay.
Liftiga soo raac, jaranjartaa soo korinyaa, liftiga soo raac.
Okay, nambarkee soo taabsadaa?
570.
Dabaq 570 maa jiro?
Haa, waa la hormar adduunkan. Wiishka soo gal, 570 soo taabo.
Waaya Buuja, thanks.
Nolosheedu waa ii dhimantaa leedaa 570 maanta.
570, anaa isla hadlaya baaba maalinta.
Ha soco.
Wow, 570 dabaqa maa jiro? War maanta waa ii gacan gashay, noloshii o dhanaa maanta ii kuftay.
Waa arkaya Babaji, waa inaa dhar wasaq wato jejeexan.
Ma caynaysid.
Ah, dhibca.
Waa
Waa imaanaa, waa imaanaa. Markuu imaado sida ka filaysa iyo sida uu adi ninkan shakhsiyadiisa jeceshahay maa inay labiskiisii iyo dharkiisii waxaad uma jeedid.
Ee may, waa ka naxaya ka wadaa.
Waa ka dhexaysaa, waa ka dhexaysaa, waa wadee, waa u labisay.
Waa naxaysa, waxaa dhahaysaa.
Waxaa leedahay intee seexataa, noloshiisa ka wareysanaysaa, asaa ku waran, wuxuu ku leeyahay aniga baabuur dadka ay keensadaan.
Hotel dhan oo qaali ugu bilamaysa dhar caadi ah.
Abo soco, bilaag maamur runta faqiir mutida soco haye.
Maxaa waay abow dharkaanaa wadatid oo jeexjeexan?
Oo Buuja, aniga dharkan dharka keliya waaye baaba aniga aaba.
Dhar qurux badan soo gasho, maxaa dhar qurux badan usoo gasho weyse? Haddaa ogaan lahaa inaa dharkaa soo xiranaysid dadka dhan hadda ani aabbahay caan waaye, lacag weystaa, anna qof hanti dharkaa wato, aniga halka saacadaa wato intaasoo milyan oo dollar ay ku kacay. Qofka igu ka arkay maxay tahay naagtan aabbahay looga sheekeyn doonaa, nin wasaq badan oo dhar jeexjeexan wata inaa la fadhiyay. Inaa mar hore iisoo sheegtid ay ahayd, waa kuusoo shopping gareyn lahaa before.
Buuja, Buuja, ay dhegeyso. Haddaa aniga dhar nadiif haysa lahay mise dhar qurxoon haysa lahay, waa kusoo labisa lahay.
Laakiin qalbi nadiif ah.
Laakiin qalbi nadiif ah maxaa tiri?
Qalbi nadiif.
Qalbi nadiifan haystaa.
Qalbi nadiif ah haystaa laakiin.
Wow.
Dhib ma lahan aboowe, waa wada casheynayna, waa wada cunteynayna, laakiin next time markaan isku imaanayno anaa kuusoo shopping gareyna before. Dhib ma lahan, inta soo fadhiiso.
Qiiqow qiiqow joog. Haye.
Dhamaystirka filimka habeen dambe waaye.
Yeah.
Ah wallah.
Yes.
Yes.
Yes.